Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu wajahayaa culays weyn oo uga imaanaya shacabka magaalada Muqdisho oo la xiriira dhulboobka, iyadoo dadka ka cabanaya dhulboobka ee caasimadda Muqdisho ku sugan aad ay usii kordheen. Muxuu yahay hadalka lagu xiray Nabadoon Xuseen Xaadoole oo la dhashay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hadalkaasi oo uu dhibsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, Xamar iskuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qasu kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambaysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday.
Dabcan xalay waxa uu ku hoyday nabadoonkan saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, isaga oo loo haysto in madaxweynaha Soomaaliya sharafkiisa uu ku xadgudbay. Ciidanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa oo ay ka qabsadeen maleeshiyada kooxda Daacish, hubkan oo qaarkiis ah hub halis ah oo gudaha badda lagula dagaalami karo cid kastaahi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qodobo intaasi dhaafsiisan oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Imaaraadka iyo Suudaan iyo dhaqdhaqaaqooda gudaha wadanka Soomaaliya. Soo dhowaada, waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa shalay gelinkii dambe ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho waxa ay ka wateen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Nabadoonka ayaa dhowaan hadal aysan jeclaysan Villa Soomaaliya ka jeediyey fagaare, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay inuu qaza ka dhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu la dhashay Xildhibaan Xaadoole, waxaana saacadihii ugu dambeeyey socday dadaallo la doonayo in lagu soo daayo nabadoonkan oo wax ka sheegay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Isagoo jooga maqaaxi ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ciidamada ammaanku ay soo qabteen, waxaana ay dhigeen saldhigga degmada Xamarweyne, iyadoo booliisku ay sheegeen in baaritaan ay ku samayn doonaan maadaama uu ku xadgudbay madaxda qaranka Soomaaliya. Qof kasta oo ka hor yimaada dowladda ama dhaleeceeya ayaana loo arkaa in ay dowladda beegsanayso. Horey waxaa loo xiray dad idaacadaha ka hadlay, horey waxaa loo xiray dad social mediaha ama baraha bulshada ka hadlay iyo dad kale oo dhaleeceeyey dowladda oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku sugan. Nabadoonka ayay ku hanjabeen laamaha ammaanka inay geyn doonaan maxkamad, islamarkaana uu ku eedeysan yahay aflagaadeyn madaxda qaranka ah. Haddaba hadalkii ay dhibsatay Villa Soomaaliya ee nabadoonkan uu jeediyey ayaa sidan ah.
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, Xamar iskuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qasu kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambaysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan anakaa sharca beeshin dhiibeen, mana laga yaaba nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo anaka beera noo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaada, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay federaalka ahay ee laga roonaay inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsaayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kumbiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimoogaa doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegayaa, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan Soo qaadha waxay dhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military, kuma qabsan kartaan.
Waa nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid a nabadoonnada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xalay xabsi ku hoyday. Nabadoonka dabcan hadalka uu jeediyey waa hadal si toosa uu ugu dhaleeceynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo sheegay inuu rabo in afgembi dhiig uusan ku daadan inuu ku qabsado magaalada Muqdisho, dadka dhulalka laga barakicinayana ka dalbaday in ay gacmaha isqabsadaan oo ay banaanbaxyo dhigaan. Dhinaca kale, waxaa muuqata in magaalada Muqdisho culays badan uu kaga imaanayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, waxaana culayskan uu yahay dadka la barakicinayo ee dhulalka dowladda degan oo qaarkood ku hanjabaya inay yihiin ciidan hub haysta oo ay iska difaaci doonaan ciidanka kale ee loo soo dirayo haddii arrintaasi laga waantoobi waayo. Xaafadda Towfiiq, gaar ahaan telefishinkii qaranka saakay, waxaa ka socda howlgallo burburin ah oo lagu burburinayo guryihii halkaasi ku yiilay. Dadka rayidka ah shalay waa ay banaanbaxayeen, isla shalay qaybo ka mid ah xaafadaasi waa la burburiyey, maantana inta harsan ayaa la burburinayaa, iyadoo afarta koono ay ka xireen laamaha ammaanka guud ahaanba ee deegaankaasi iyo weliba wadooyinka soo gala. Waxaa la sheegay in dad badan oo lagu sii wargeliyey dhulalka ay degan yihiin in ay ka guuraan oo dhul dowladeed uu yahay laakiin la iibiyey ayaa iyaguna walaac weyn muujinaya. Qaar waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, qaar waxay leeyihiin meelaan aadna ma naqaano, dowladda meesha ay doonto hana geyso ama hanagu dumiso guryaha. Haddaba arrintan dhulboobka ayaa ah arrin aad iyo aad usii u muuqata inay sii xumaanayso, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waa ay dhibsanaysaa wax kasta oo dhacaahi in arrintan laga hadlo oo lagu dhaleeceeyo madaxweynaha ama xubno kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsanba. Sida muuqata, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay waday howlgalkan tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadka rayidka laga barakiciyey goobo cisbitaallo ahaa, qaar ay ahaayeen suuqyo, qaar ay ahaayeen xarumo kale oo booliisku ay lahaayeen, qaar militariga ay lahaayeen, qaar wasaarado ay lahaayeen iyo qaar kale oo adeegyada qaranka lagu qaban jiray. Sababta rasmiga ah ee loo iibinayo lama yaqaano, laakiin waxaa jira ganacsato xiriir la leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay qaar inay qaraabo la yihiin oo markaasi la xaqiijiyey inay dhulalkan iibsanayaan oo iyagu loo sharciyeynayo. Haddaba sharci ahaanshiyaha dhulkan ma sii shaqayn karaa haddii dowlad kale ay timaado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan uu ka baxo? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteedu aan waxba laga haynin. Marka loo fiiriyo qaybo ka mid ah Yaaqshiid oo keliya ma aha meelaha buuqa uu ka taagan yahay, degmooyin kale oo gobolka Banaadir ku yaalla qaybo ka mid ayaa buuq laga soo sheegayaa, sida Xamar Jadiid oo shalay gelinkii dambe dibadbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya uu ka dhacay, kadib markii dadka deegaanka qaar lagu wargeliyey in dhul ay degnaayeen ay isaga baxaan. Dhulkan waxaa la siiyey Muxyidiin Saabey nin lagu magacaabo oo mar baxsad ka ahaa dowladda Soomaaliya, musuqna lagu eedeeyey oo hadda la sheegayo in lagu abaalmarinayo. Keligiina ma aha ee ganacsato kale oo iyaguna caan ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la xaqiijiyey in dhulkaasi qayb ka mida la siiyey. Ganacsatada markay iibsadaan 10 10 boos, 15 boos, laba laba boos iyo saddex saddex boos ayay u kala qaataan, waxayna doonayaan qaarkood inay moolal ka sameeyaan, in hoteello ay ka sameeyaan, in meelo casri ah lagu caweeyo laguna nasto ay ka sameeyaan, iyo in ay sameeyaanba in ay meelo bulshada muhiim u ah oo magaalada Muqdisho hadda adeegyadaas aan laga heleynin ay ka hirgeliyaan. Horey xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in ganacsatada aysan hantidooda iska gelin dhulkan, dhulkanna uu yahay dhul Soomaali weyn ay leedahay oo sidaasi aan lagu qaadan karin. Dhinaca Puntlandna haddii aynu egno, waxaa howlgallo xoogan ay kasii socdaan dhinaca Toga Baalade. Ciidamo aada u tiro badan oo kuwa ammaanka ee Puntland ah ayaana isku fidinaya dhul hor leh oo ay horay ugu sugnaayeen maleeshiyada kooxda Daacish. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayey ciidamada Puntland oo gacanta kusoo dhigay hub aada u tiro badan oo la xaqiijiyey in gacanta kooxda Daacish laga soo saaray. Hubkan ayaana isugu jira mid bad iyo beriba lagu dagaalami karo, waana hub halis ah oo kooxda Daacish gacanta ugu jiray. Ciidanka difaaca Puntland Guusha weyn ay gaareen waxaa howlgalka si gaar ahaaneed uga dhacay Yucrin, Toga Baalade, iyadoo la sheegay in dagaal qaraar oo ka dhacay halkaasi lagu jebiyey kooxdii Daacish, islamarkaana sidaasi hubka looga helay. Haddaba hubka la helay waxa uu isugu jiraa dhowr nooc. 17 awr oo saanad ay saarnayd ayaa gacanta lagu dhigay, saanadaasi oo ah mid casri ah oo kooxda Daacish ay kula dagaalami jireen ciidamada ammaanka ee Puntland. 20 qori oo noocooda uu yahay PKM, oo ah qoryo qaali ah oo loogu talagalay furmaha dagaalka in dadka lagula dagaalamo. Shan hoobiye ayaa halkaasi laga helay. 30 qoryaha fudfudud ee lagu dagaalamo iyo weliba rasaas aada u tiro badan ayaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland, iyadoo ay sheegeen saraakiisha in weli ay hayaan xogo kale oo ku saabsan goobo ay ku aasteen kooxdan hub aada u tiro badan iyo qalab kale oo caafimaad iyo raashiinba in la hayo, islamarkaana ay filayaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo heli lahaa. Toga Baalade howlgalkii ugu xooganaa ayaa hadda ka socda, waxaana kooxda Daacish loo qabtay maalin ka hor 72 saacadood in ay isku soo dhiibaan, oo 72da saacadood ee ay isku soo dhiibayaan ay tahay 72 saacadood oo kama dambeys ah, oo ciddii isa soo dhiibtana ee wadankeeda loo celin doono, ciddii isa soo dhiibi weysana in aragti lagu toogan doono, ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee Puntland. Haddaba dagaaladan ayaa dib u xoogeystay, iyadoo dhowaanahan wararka ku saabsan dagaaladu ay ahaayeen kuwo aada u yar, howlgallada ay fulinayaan ciidamada ammaanka ee Puntlandna ay ahaayeen howlgallo aada u kooban oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Laakiin mar kale in dib loo abaabulay ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa muuqata, oo howlgallo kafool kafool ah ay iyagu wadaan, islamarkaana ay beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda Daacish oo iyagu dhulal godad ah ka samaystay guryo, halkaasna ka dagaalamaya, qaarna dhinaca buuraha koraya oo isku dayaya inay toogtaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Puntland ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in iyaga iyo Daacish aysan wada qaadin buurta Calmiskaad, kooxdan ISISna ay tahay in halkan ay isaga baxaan oo issoo dhiibaan, ama in la layn doono, ama caruurtooda ha noqdaan ama xaasaskooda ha noqdaan ama dhinacyo kaleba ha noqdaan. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa wada gaaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta iyo taliyaha nabad sugidda ee Suudaan, iyadoo la sheegay in labadan dowladoodba ay ku tartamayaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay caddaysay mowqifkeeda dagaalka ka dhanka ah Suudaan, waxaana ay dowladda Suudaan ku garab istaagtay luuqadda ugu adag ee diblomaasiyadeed ee lagu garab istaago dal wajahaya xaalad qalalaasa ah. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ma wanaagsanayn xiriirkooda dhowaanahanba. Sidaa daraaddeed waxaa Imaaraadka wasiiru dowlahooda arrimaha dibadda sababta uu u yimid magaalada Muqdisho lagu sheegayaa in ay tahay in uu taageero ka raadinayo dhinaca dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay horay aada walaac uga muujinaysay in Imaaraadka marin uu ka dhigtay dhinaca Boosaaso, uuna ka keeno Colombia iyo meelo kaleoo dunida ka mid a kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, halkaasi ay diyaarado kusoo dejiyaan, kadibna diyaarado kale laga saaro oo Suudaan loo qaado. Marka dowladda Soomaaliya in go-aan ay ka qaadato arrintan ayaa aada looga cabsi qabaa, waxaana la sheegay in ay arrintan tahay mid aada u culus oo Imaaraadka uu doonayo in difaac uu ka xirto xukuumadda Muqdisho, uuna ka dhaadhiciyo in Suudaan wax garab ah aan la siinin oo lasii wado, islamarkaana Imaaraadka kooxihiisa calooshood ushaqaystayaasha ah ee RSF in kaalin lagu yeesho oo dowladda Soomaaliya kaalin ay ku yeelato sidii loo taageeri lahaa. Kooxdan calooshood ushaqaystayaasha ah waxaa ku jira Soomaali la sheegay in dhulka Puntland laga waday, kuwaasi oo meydadkooda dhowaan lagu arkay Daarfuur oo ay ku dagaalameen ciidamada RSF ee calooshood ushaqaystayaasha ah iyo ciidanka dowladda Suudaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda ee Suudaan markii magaalada Muqdisho uu yimid dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey dhowr meydad ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qayb ka ahaa dagaalada ka dhanka ah dowladda Suudaan ee dhowaanahan ka socday gudaha dalka Suudaan oo kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageerayo ay wadaan. Imaaraadka iyo Suudaan haddii ay ku dagaalamayaan gudaha Soomaaliya, Gudaha Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya Etoobiya iyo Masar. Gudaha Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya quwado kale oo Maraykanka iyo Ruushka ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin Taiwan iyo China, oo ay ka mid yihiin khubaro kale oo Maraykankana qaar ay kasoo horjeedaan, qaarna ay taageersan yihiin. Wadamo kaleoo Carbeed oo iyaguna ujeedooyin kala duwan iyo ahdaaf kala duwan ka leh xaaladda Soomaaliya ayaa iyaguna qayb ka ah xaaladda colaadaha hoose ee diblomaasiyadeed ee kuwa military isku bedeli kara ee wadamo badan ay Soomaaliya gudahooda isugu hayaan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Naga soo raaca boggiina Facebooka iyo bogga YouTube-kaba. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato, asxaabtaadana aad ula wadaagto. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan.